Madaxweynuhu waa inuu guri siiyo. Baryaba maaha dee Hibo yastaxiq, yani way istaahil Hibo, way ku tahay in la siiyo, dowladdu ay siiso meel ay degto. Suuqa Waaheenna waxaa la rabaa in meel laga siiyo ay wax dadka ugu dhigto, xafiis ay loo sameeyo. Caafimaadkeygana anigaa number one ka ah oo waan ururinayna dhaqaalaha insha Allah. Qof baa jira rabin inay hooyadii wax barto, subxaan Allah. Bal ka waran inanta weliba Hibo hooyo ma laha, inanka hooyooyin laa garan weyne shaqada se iyadan hooyad ahayn bay garatay Hibo, subxaan Allah. Alihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada u salaamayaa madaxda Hibo Yar iyo hooyooyinka iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay. Aniga farxad weyn bay intii kolley intaasoo hooyo qalin jabisay oo baratay inay wax qoraan ay wax akhriyaan. Farxad aada iyo aada u weyn bay runtii ii tahay. Waxaan ka mid ahay dadka very emotionalka ah marka laga tago gabadhnimada, haddana waxaan ahay emotional. Wallahi oo Hiba qabatay, waayo Hiba waxay qabatay wax dhammaanteen inagu waajiba. Keliya uma baahna Hiba in sacabka loo tumo, waxay u baahan tahay in si dhab loo barbar istaago. Iyadana dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo u ag yaallo ajarkeedu, haddana waxa compulsory ah inaynu la garab galno dugsigan Hibe iyo Haween. Waa kow. Waa talabaade, waxa khasab ah oo ummad kastoo, qof kastoo caqligiisu nool yahay oo ruuxdiisu ay nooshahay, inan inta iyadu isxilqaamimo. Qof baa jira rabin inay hooyadii wax barto, subxaan Allah. Bal ka waran inanta weliba Hibo hooyo ma laha, inanka hooyooyin laa garan weyne shaqada, se iyadan hooyad ahayn bay garatay Hibo, subxaan Allah. Caafimaadkeegu waa compulsory, number one qofka u istaagaanan anigu ahay. Waanan ururinaynaa dhaqaalaha dhakhtarkeeda ay ku tagaysa Hibo Yar. Hooyooyinkuna ducadiisa ka insha Allah. Waxa kaloo compulsory ah oona la baryaynin inay Hibo guri hesho, waayo hooyooyinkaasoo dhan bay u shaqaynaysa. Dee dad dhintay baynu nahay haddii intaa qaban kari weyna. Inaan u istaagtay hooyooyinkii suuqa intay u tagto, hooyo kasta inay ka badbaadday in la dhaco tamaandhadii yarida iibinaysa. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya dadkii hooyooyinkani ay dhaleen. Maalintay hooyada tamaandhada iibinaysa, subxaan Allah, ilmaheegu uu qalin jabinayo, intaasoo hadaayad bay soo qaata. Imise hooyo aniga ila soo xidhiidhay igu dhahda: "Inankayga jaamacaddiiba ka bixin kari waaye, caawi. Inankayga waa qalin jabintiisa, waxaa laiga doonaya inuu suud xidho." Miyaynay doqonnimo ku ahayn inuu hooyadii maanta iman waayo? Ilaahay baan idinku dhaari, miyaynay doqonnimo ahayn? Taasina waa arrin kaloo foolxuno ina hooyadii la barbar istaago. Oo maanta waxay ahayd xafladdan in aad iyo aad loo weyneeyey. Kaanu ma garanay waxay nagu dhacay. Ilaahay ina ilaaliyo, Ilaahay quluubta ha inoo hagaajiyo, Ilaahay wax wada qabsiga ha ina tuso. Waxaynu sugaynaa malaa qolo kale inoo imanaysa waxay inoo qabanaysaa malaynaya. Waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda cusub ee madaxweynuhu ugu horeeyo: inantaa Hibo madaxweynuhu waa inuu guri siiyo. Baryaba maaha dee Hibo yastaxiq, yani way istaahil Hibo, way ku tahay in la siiyo, dowladdu ay siiso meel ay degto. Suuqa Waaheenna waxaa la rabaa in meel laga siiyo ay wax dadka ugu dhigto, xafiis ay loo sameeyo. Caafimaadkeygana anigaa number one ka ah oo waan ururinayna dhaqaalaha insha Allah. Waxay ii sheegtay hablaha imaka caawiyay samaysatay caawiya. Hablahaasi sanadkii oo dhan hooyo kasta in wax loo dhigo, hadday maadi noqoto iyo hadday diini noqoto, waxa ku baxaya sanadkoo dhan, yani expenseska ay baska ku raacaya qofka hooyada caawinaya, $250. $250 haddaad qaadato, hooyaad sanadkii oo dhan kafaalo qaatay. $250, xabad cadaraa la siiya Hargeysa, wallaahi xabad cadaraa la siiya. Ka war, subxaan Allah, hooyo dhan baad nolosheeda o dhan iftiimisaa markaad $250 qaadato. Anigu laba hooyaan kafaalo qaadanaya sanadkii insha Allah tacaala. Keliya ma doonayna inay sacabka tumo, waxaynu doonaynaa gacmooda jir inaynu wax ku qabanno dumarka reer Hargeysa. Maanta dumarkaa ugu shaqo badan, hablaha wasaaradaha ugu badan, hay-adaha ugu badan. Hibaha loo istaago oo dhaqaalaha caafimaadkeega ha la ururiyo. Baaraka Allahu fiikum. Nimankuna iyagaa goonidooda u hadli doon, lakiin anigu anoo afkii dumarka ku hadlaya, hablaha reer Hargeysa, waxaan leeyahay hibaha loo istaago. Inan kastoo wax taraysaana aniga hayla soo xidhiidha insha Allahu tacaala. Dhakhtarkaasaynu u diraynaa, hooyooyinka waynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Hibo sujuudda ugu duceeya. Mar kasta ducaysanaysaan ducada. Ma jirto wax ka fadli badan inaad duca calaa dahri qayb qof kale uu ducaynaya aad ku jirto, wax ka fadli badan ma jiro. Iyadana waxaan leenahay Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, qofka wanaag idiin sameeya fakaafi'uuh, haddaad kari weydaanna jazaakum Allah khayr ku dhaha. Ilaahay jazaa'igayga jannaha ka yeelo oo ha ugu naxariisto cilmiga ay hooyooyinka u fidinayso. Qof aan garanaynin intaa ma jiro, laakiin waynu garan weynay oo Ilaahay iyadu garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Waa fadli uu Ilaahay siiyey hibo yar. Ilaahay horta marka koowaad isagaa wax caafiya, Allaha ku caafiyo, arrimaheega Allaha ugu hagaajiyo. Hooyooyinkana hooyooyin aflaxa Ilaahay ha ka yeelo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.